Hoyaalayey, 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 hoye allaho yo hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Malaa awalka waa lagu hodmaa maayarla'aaneede, mar quraatu waaguy baryo mawjaday timide, maalin khayr lad noo soo baxdoy daashay maatidiye, muran waxaan gelayn bay dadkii isku mashquuleene, maayarkii magaaladu inuu mooga yahay maanta meer meer ma gelaysoo dad baa muujay awooddoode, qabiilkii maquuryo wata mara loo helaye, isbedelkay bulshadu magan tahay maaha dhalanteede, 5 sano macaan bay arkaanoo mooga soo wadaye, Hargeyso muraayada ayay maanka ku hayaane, qashinkii oo la maareeyey bay meel dhow ka arkeene, 8 sano mugdiyan soo marno nolo meel dayine, dacar bay dadkii muudsadeen meelay xoog badane, aduu malab iyo muudsi baldhabaqkii macan badane, aduu malab iyo muudsi baldhabaaqkii macan badan. Mideeyihii dalkaygow qabiil maanta laga gurye, hankaagii wa ka midha dhalu gadhay meel sare, kumanaan iswada muujiyaad mudhka soo tidhiye, maalma dhow ayaan ka rabnaa ismadel miisaanle, jidadkii magaaladu wataad mooda saxaraye, caasimadii mudnayd baan lahayn meel loo soo maraye, baadiye ayaad moodaysaa faras magaaliye, xooluhu sidii.
Halow maayirkii Hargeysa, Hargeysa kula hadlaysa. Hawraartaydaa dhegayso, duciyo hambalyana guddoomo. Haddaan nahay reer Hargeysa, xildoonkii wada hugmaayey, haybhaybta intaan ka guurno, intaan hor ilaah ahaano, waxaan idhi kee habboon xilkeennaa hanan karaaya? Haldoor adigaa u muuqday, xisbigaad huwan tahay ma eegin, haybtaadana kuguma raacin, hunguri kuuguma codaynin. Bulshada hadaf baa mideeyey, sidaad himilada u sheegtay ayaa loo wada hiloobay. Horrayso cod aan la sheegin ayaan hanadow ku siinay, markii lagu yara hirdiyeyna shacabku waa kii hanjabay. Cadkaaga la haysan maayo, bulshaa ku hareera taagan, habrasho yay gelin kashaada. Hargeysa adaa hagaaya, haddaba qaba oo hoggaami, howlaa kuu yaalla baahsan, hagrasho yaanaan dareemin, heeweeyada noo hagaaji, habaaska ka maydh Hargeysa, jidkeeduna yaanu heermin, halbowlaha aan ku faanno hantaaqo ka dhowr Hargeysa, magaaladu yay hagaasin, horjoogaa tahay haddeere, hayinno noqo oo hadaalin. Haddii hadhacaadna geyso, haddii hadhacaadna geyso, adeegaaguna hufnaado, ducaa kugu hoobanaysa. Halyey baad noo ahaani, xariir baan kugu hagoogi. Haddii lagu soo hurjuumo, hiilkaaga anaa u taagan, heerkaa doontaan ku geyni, hankaaguna wuu sarrayni. Hal kale mudanow dhegayso, halkaa aad maanta joogto halganka shacabkaad ku gaadhay. Hogseegna mar buuna heeray, huq baa hore noo dishootay, meel baana hafeefanaysa. Haddaad hagardaamo keento, baloodhada aad habayso, hantida guud hayni weydo, cashuurtu halkay lahaydna haddaad ku hagaajin weydo, xilkaa noo hayni maysid. Waxaad noqon ruux la hiifo, huq iyo waxaad heli habaaro, cidlana kaa hoyni mayno. Hargeysaa kula hadlaysa, ducay kuu soo hibaysay, ilaah garabkaa xaggale ee waxaad huwan tahay hugaye, sidaan hasha kuugu maalay inaad adna ii hambayso ha dhowto ayaan rabaaye.
Sidaa moogow u hayso ayay leedahay Hargeysi, haddana na hoggaami maayir.
Adigaa dadkii ku caalmadu ku cumaamaday, Caleemaaday kugu wadheen caalamkii yimi, adigaa cadki maayirnimo cadil ku qoray. Waa inaad hoggaan caadiloo caama noqotay, waa inaanad malay cuntiyo ceshka daydayn. Casimaadii waa la arkayaa caynkanay tahay, waa inaad magaaladan cadila naga caddaysay. Nin qabyaalad caynka uu jaro canabaa tahay, nin caloolfayowbaa taoon cudurku dhahnayn. Cusuur iyo Ilaah kama dhigo ciriirka jilaale, waxaad noqon cirko horay iyo diriirkii cawleed. Cimriga harago Rabbigu yuu dib ku celin, cudur lala dhibtoodiyo amudan cadho Ilaahay. Wax kaloo ku carcaariya kuguma cirane, carrigana ku noolaawado caafimaad qabaye. Xilka culus casiiskaaga yeelcano oo kalae, qurumaa wax cawriyana Rabbigu kaga gudubcaade. Haka caban cadaab aakhiriyo nolol cidhidhyone, cibaadadana yuu Eebbahay cajiska gelin, cibaadadana yuu Eebbahay cajiska gelin.
Muuliyo gudaafadii wataa maanta iga suushay, murankii dhulkaasoo afgo-ay magaane soo raagay. Xaqa milicsigiisuu u dayay meesha laga gaadho, xalka maaradiisuu u heli maaliniyo leyle. Waxaan ahay mabsuud iyo farxan mahadalla buuxa, waxaan milicsanayaa waxqabad maansha lagu reeyo, maamuus nin lagu doortayoon xoog ku marinaynin, miisaanka shacabkiisu yidhi maanta adiga leh, xaaraan midan laguma kalinkana mashiikhooday ayaa maamulkiisi iyo waxqabada loo maran mariye. Ina mooga weeyaan midkaan maanta wadanaye, macdantii dhulkaygaan rabaa inaan muqurtaaye, mugdigii Hargeysaan rabaa inay ka meertaaye, danyartiyo miskinkaan rabaa inay macaashaan. Midkii boogta noo dhayi lahaa maanta kani weeye, 60kii muddada soo tartamee heer walba u maagay, adigaa ka soo mudhay adaa midig lagu taagay. Nin imaalay baa iga tego ruqatay mandeeqe, malabkaygii doocaan kuwaa madhiyay ee dhadhiyey, iga hiili mogo wadaan maalka cunahayne. Imaree Hargeysa ku tidhi maganna ka doontay, maqashiininba gowraco uga maqaar saaray. Muddo Cali warkeeda Cabdow maanta ku yimiye, midhmidhuga jawaabo ansixii weyma kalan yiine, magacaagu adigu hirgalay meelin dheer garaade. Canshuurtooda ninkii miistay baa maagiyo dilaye, codsi magangelyey ku dirteen waana marinkaaye, musuqiyo istaba marinadaan mawla ku dhaline, manka ii hilaaciyo nasriga muuqda waan garane, mabda iyo go'aankaagu waa shacabka mareeye, iyagaaban ka maarminoo magaana ku yeedhay, shacabkaoo midoobaa ku yidhi mudaana noo kaalay, maamadii gabowdii oo ilmihii naaska miranayay, magacaaga adigay qoreenkana midoobeene, mahwinabaadi talaatahoo maandhow lagu sheegiye, adigaa mugweyno oo qabiil maanacoo tiraye, midnimo inaad ku maamuusibaan muranka taagnayne. Qorshahaad ku maamuli rabtaan lagama sugayne, inaad muruuqa noo huraysid baan cidiina mogeyne, inaad muqadas noo wada tahan cidiina mogeyne, muftigiiyo musheekhdii miyaa mooga ku tiraabay, madashiiyo habkii toosintaa maanshaygu raacay.